Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ahay Xamse Caydiid. Barnaamijku waa barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 18aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya ama ka waramaya deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan, daawadayaal. Qodobka 18aad, deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Farqadda koowaad. 1, dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaasi darteed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysto deegaanka xeer ayaa qeexaya. Farqadda labaad. 2, aafooyinka dhaca sida abaaraha, duufaanada, cudurrada faafa, dhulgariirka iyo dagaalada waxa ay dowladdu ka yeelanaysaa ku talagal. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenan aynu ku baranay qodobka 18aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale ku kulmi doono, oo muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaradkii Injineer Axmed Anugaas, Injineer Maxamed Saleebaan iyo anigoo Xamse Caydiidba waxaan idku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo.